Maanta waxaan la kursanahay Dhakhtar Anil Krishna, dhakhtarka wadnaha, mid ka mid a dhakhtarada ugu waaweyn Hindiya, Hyderabad, ahna mid ka mid a mulkiilayaasha isbitaalka Medicover kana shaqeeya wadnuhu ku takhasusay, hadduu qalitaan noqday wax kasta. Waxaan idiin weydiin doonaa maanta su-aal kasta oo la xidhiidha wadnaha. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa waxyaabaha ugu badan ee ay dadku face gareeyaan ama ay wajahaan markay dhibaatada wadnuhu haysato.
Calaamadaha xanuunka wadnuhu intooda badan waxay ka bilaabmaan feeraha, waxayna u kala baxaan laba nooc.
Sidoo kale waxaan kugula talinayaa, haddii su-aalaha, anigu baniaadan baan ahay, waana soo koobayaa, wax dhibaato oo ku haystay haddii aan ka tegey, si gaar ah baan lambarkiisa idinku soo qoraya isbitaalka customer careka kula hadlaya, dhibaatadaada u sheeg. Sida Soomaalidana ha usoo qorin "Assalaamu calaykum" iyo "See tahay, magacaygu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Haddaad rabtid xataa Soomaali kusoo qor, because of qof u turjumaya haystaan oo u jooga. Dhibaatadaas ay haysata maxaa laga qaban karaya? Waxaan idin odhan lahaa soo weydiiya marka hore inuu wax idinkala qaban karayo, sababtoo ah 25 sano khibrada wax yar maaha. Dad badan oo Soomaaliyeedna kolley meeshan way yimaadeen. Waa mid ka mid ah isbitaaladii ugu waaweyn ee Hindiya. Waan sugaya hadda, meeting baan la leeyahay, qolka meetingkan jooga wuu imanaya insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la joogaa Dr. Anil Krishna, mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee dhanka wadnaha Hindiya oo dhan. Wuxuu ka shaqeeyaa ama joogaa Medicover, waana mid ka mid ah mulkiilayaasha. Dr. Anil, thank you so much for having us here. We really appreciate your time. I'm going to ask you few questions about heart health. So su-aalaha waxaan ku weydiin doonaa English, waxaana translate ku samayn doonaa ama aan ku fasiri doonaa Soomaaliga hadhow. Maxay dadku ku kala saari karaan xanuunka caadiga ah ee feedhaha iyo calaamadaha muujin kara dhibaatada daran ee wadnaha?
Calaamadaha xanuunka wadnuhu intooda badan waxay ka bilaabmaan feeraha, waxayna u kala baxaan laba nooc. Midda koowaadi waa xaalad degdeg ah, waana xanuun daran iyo culays laga dareemo feeraha. Mararka qaarkood xanuunkaasi wuxuu u gudbi karaa gacanta, qoorta ama dhabarka, wuxuuna wadan karaa xumad saa'id ah iyo dhidid badan. Waxaad dareemaysaa sida in uu maroodi ku fadhiyo feerahaaga. Calaamadda noocaas ahi waa midda lagu arko xaaladda halista ah ee wadnaqabadka, heart attack. Nooca labaad ee ka sii caansani waa xanuunka feeraha ee deggan, stable angina. Qofku wuxuu leeyahay xididdo xiran, laakiin ma ahan wadna xanuun toos ah oo muruqa dhaawacay. Xanuunkani wuxuu inta badan muuqdaa marka uu qofku socdo masaafo dheer, samaynayo jimicsi culus ama uu korayo jaranjarooyinka. Qofku wuxuu dareemayaa isla culayskii feeraha iyo neefsashada oo ku adkaata, taasoo ku qasbaysa in uu istaago. Marka uu istaago ee uu nasto, calaamaduhu way baaba'aan. Marka uu dhaqaaqana way soo laabtaan. Sidaas ayaana loo kala saaraa xanuunka wadnaha.
Aad baad ugu mahadsan tahay sharaxaadaada. Su'aal kale oo muhiim ah: haddii uu qofku isku arko xanuun feeraha ah, neefsashada oo ku adkaata, wareer ama daal aan caadi ahayn, waa maxay wakhtiga ay tahay inuu aado daryeel caafimaad?
Sida aan sheegay.